Xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii magaca laga bedelay gegida diyaaradaha ee magaaladaasi oo markii hore loo garan ogaa Garaad Ismaaciil, waxaana halkaasi tagay dhalinyaro ka soo jeeda isla beesha Dhulbahante, kuwaas oo gebi ahaanba tirtiray magacii Garaad Ismaaciil ee ku xardhanaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa arrintan in ay daba socoto xiisad culus oo u dhexeysa garaadada dhexdooda iyo saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta. Garaad Ismaaciil waa aabbaha dhalay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad, waxaana uu ku suntan yahay nabadda gobolka Sool iyo guud ahaan degnaanshiyaha gobolkaasi. Waxaana dadka deegaanadaasi ay u garteen in garaadka ay ugu magacdaraan guud ahaan gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse muddooyinkii dambe ayaa shaki xooggan la geliyey, waxaana la sheegay in garaadka uusan u qalmin, Rabbi ha u naxariistay, in loogu magacdaro gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah wiilkiisa islamarkaana ah garaadka jufada Jaamac Siyaad, sidoo kalena ka dhaxlay garaadnimada, ayaa si weyn arrintaasi uga carooday, waxaana uu sheegay in go-aankaasi uu yahay mid si weyn loogu bahdilayo aabihiis iyo guud ahaan sumcadda guud ee dadka wadadega halkaasi. Garaadka ayaa sheegay in tallaabooyinkaas ay yihiin tallaabooyin qaldan, islamarkaana loo qaaday dhankaas iyo in layska horkeeno guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Dibadbaxyo kooban oo looga soo horjeedo arrintaasi ayaa ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana sheegay in go-aankaasi uu yahay mid uu si weyn uga carooday, islamarkaana muujinaya in si weyn loogu bahdilayo Garaad Ismaaciil, garaad waa aabihii Garaad Ismaaciil. Waxayna taasi ay muujinaysaa in garaadka uu ahaa nin si weyn ugu suntan ee ka shaqaynta nabadda gobolka Sool iyo in bulshada gobolkaasi ay si weyn u jeclaayeen. Arrintan waxaa ka dambeeyey, sida ilo xogaal ay xaqiijinayaan, garaado ee beesha Dhulbahante ka mid ah oo uu qeyb ka yahay ninka loogu magacaabo Garaad Soofe Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud, islamarkaana lagu naaneyso gala dagaalka. Waxa uu dagaal culus kala dhexeeyey muddooyinkii dambe, inkastoo aan banaanka loo soo bixinin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ay si weyn isku hayeen, balse ugu dambeyn banaanka ayay usoo shaacbaxday, islamarkaana waxaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan deegaanadaasi, iyada oo lasoo warinayo in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dagaal toosa lagu soo qaaday. Garaadka ayaa maalmo ka hor waxa uu ka badbaaday iskuday iyo shirqool loo maleegay oo la doonaya in lagu qaarijiyo, balse taa ma aysan dhicin oo halkaasi waxaa ka dhacay shaqaaqo kooban oo dhex marta maleeshiyaad hubaysan oo doonayay in ay beegsadaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyaga oo damacsanaa inay qaarijiyaan, balse garaadka ayaa ka badbaaday kadib gaari uu saarnaa ayay soo weerareen, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad dhex maray ciidamadii isaga ilaalada u ahaa iyo ciidamadii kale ee weerarka tooska kusoo qaaday. Taas ayaana muujinaysaa in garaadku uu si weyn uga hortagay tallaabooyin culus oo dhankiisa loo soo qaaday. Waxa uu sheegay in jufada Jaamac Siyaad si weyn loo beegsanayo. Muddooyinkii dambe ayuu si weyn uga cabanayay tallaabooyinka culus ee halkaasi ka soconaya, isagoo banaanka soo dhigay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo lagu sumcad xumeynayo beesha Jaamac Siyaad oo ka mid ah beelaha Dhulbahante ee dega gobolka Sool. Waxa uu sheegay in beeshaasi loo haysta keliya maxaad u taageersan tihiin xukuumadda Somaliland, dhulkiina maxay u joogaan ciidanka qaranka, maxaase deegaanadaasi loogu sugan yahay. Balse waxa uu sheegay in isaga qudhiisa uu taageero u hayo xukuumadda, islamarkaana haddii uu fahmi waayo huwanta dhankaas uu u weecanayo. Arrintaas ayaa muujinaysa in mar kale khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalayo marka la eego beesha Dhulbahante dhexdeeda. Garaad Ismaaciil oo ah aabbaha dhalay Garaad Jaamac, islamarkaana horey usoo noqday garaadka jufada Jaamac Siyaad, ayaa iminka si weyn halkaasi loogu bahdilay, waxaana tani ay muujinaysaa in ay isku dhacayaan islamarkaana ay madaxa isla galayaan ee qudhooda garaadada, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba uu ka dhexeeyey khilaaf aada u culus, kaas oo sababay inay si toosa madaxa iskula galaan. Marka la eego tallaabooyinka garaadada ay qaadayaan islamarkaana lagu sumcad dilayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa muujinaya in garaadka si weyn halkaasi loogu beegsaday, islamarkaana ee la muujiyey in haba yaraatee wax tallaabo aysan qaadi karin jufada Jaamac Siyaad ee ka mid ah beesha Dhulbahante. Waxaana jufadaasi inta badan xilal sarsare ay ka haysaa xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ka mid yihiin. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dhabarka ama tunka u garaacday, islamarkaana sheegay in go-aankaasi uu yahay mid haba yaraatee lagu degdegay, islamarkaana aan socon karin. Garaadka ayaana sheegay inuu ka hortegayo sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu u ballanqaaday in tallaabadaasi oo aabihiisa lagu bahdilayo Uu uga hortegayo islamarkaana si weyn ee halkaasi loogu baxdilay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo arrintaasi uu kaga jawaabayo, waxaana uu muujinayaa in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo isaga uu si toos ah bannaanka usoo dhigay. Muddooyinkii dambe ayuu tallaabooyinkaasi qaadayay, waxaana taasi ay muujinayeen in garaadku si weyn ee markani looga dhex saarayo garaadada kale, maadaama la sheegay in xiriir uu kala dhexeeyo xubnaha kale ee ka mid ah ama xilalka ka haya xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xubnahaas ayaa la sheegay in arrintaasi ay yihiin, waxaana goor dhoweyd uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagoo arrimahaasi ka hadlaya tallaabooyinkaas inay yihiin tallaabooyin si weyn uga taagan deegaanadaasi. Garaadka ayaa bannaanka soo dhigay in siyaasadda Somaliland beesha Dhulbahante ay ku matalaan guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Somaliland, ninka lagu magacaabo ee markaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxa uu sidoo kale sheegay in marka la eego siyaasadda iyo arrimaha kale ee deegaankana uu ku matalo waa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Koore iyo mas-uuliyiinta kale ee xilalka ka haya guud ahaan ee halkaasi. Taas ayaana muujinaysa in si weyn ay bannaanka ugu soo dhigayaan tallaabooyinkaasi, islamarkaana ay muujinayaan in tallaabo kasta uu qaado ninka lagu magacaabo ee gala dagaalka oo islamarkaana isaga si weyn u hogaaminaya tiimka doonaya in gebi ahaanba ay sumcad dilaan guud ahaan beesha Dhulbahante, arrintaasi ay si weyn uga baqayaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kulamo xasaasiya ayuu ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha kasoo jeeda ee Jaamac Siyaad ayuu kulamo la qaadanaya, isagoo kala hadlaya arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in garaadka uu si weyn uga xumaaday magac dilka loo geystay ee markaasi garaad waa Garaad Ismaaciil oo ahaa aabihiis, islamarkaana sumcad weyn ku lahaa marka la eego bulshada ku dhaqan ee gobolka Sool. Laakiin garaadka ayaa arrin lama filaana kala kulmay marka la eego dhinacaas iyo garaadada kale iyo xubnaha sida weyn magaca dilka ugu sameeyey, islamarkaana arrintaasi ka hortagay. Garaadka ayaa lasoo warinayaa in go-aankaasi uu qaatay, islamarkaana uu si weyn uga soo horjeedo, welibana uu soo bandhigayo tallaabooyin culus, isagoo u gudbiyey in beesha Jaamac Siyaad ay qaadato go-aan culus oo arrintaasi ay kaga hortagayso. Beesha Jaamac Siyaad ayaa durbo bilowday kulamo xasaasi ah, islamarkaana looga arrinsanayo in guud ahaan laga hortago tallaabooyinka kale oo markaasi lagu bahdilayo Garaad Ismaaciil, islamarkaana magaciisa ee loogu markaasi fujiyey guud ahaan ama laga tirtiray guud ahaan goobaha laga soo galayo gegida diyaaradaha ee markaasi garoonka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laamaha amniga ayaa lagu wargeliyay in tallaabooyinkaasi ay ka laabtaan, islamarkaana aysan sameynin tallaabo kale oo bulshada deegaanadaasi ay ka caroon karaan, islamarkaana ay qaadi karaan tallaabooyin kale oo arrintaasi ka duwan. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabad.